Magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga socda u diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo saacado uun ay naga xigaan, waxaana degmooyinka gobolka Banaadir ay kaltan u gelayaan sidii mid kasta ay kaalin weyn arrinkaasi uga qaadan lahayd. Degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadda looga hadlayay sidii dadka degmadaas ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen maalmaha xorriyadda. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay guddiga loo xil saaray arrimahaasi iyo sidoo kale madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Shangaani Aweys Camuudi ayaa waxa uu sheegay in dadka degmadan ay laba arrin ku faanaan, kuwaas oo kale ah amniga degmada iyo sida ay uga qayb qaataan horumarka magaalada Muqdisho.
Degmada Shangaani degmooyinka kale waxay uga duwan tahay, degmada Shangaani waxay daris la tahay xaruntii gobolka Banaadir. Midaasayna ku muteysatay in ay marti u noqdaan. Waxaa kaloo sababay amniga iyo istiqraarka aan ku noolnahay degmada Shangaani. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Intaas kadib, maalmaha xorriyadda waxay nagu leeyihiin qiimo aada u weyn, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo nagu soo fool leh.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Shakeeti ayaa waxa ay tilmaantay in maalmaha xorriyadda ay yihiin kuwo ku weyn dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena maamulka degmooyinka iyo sidoo kale dadka shacabkahaba ay arrintaasi door muhiima ka ciyaarayaan.
Maanta qof kastoo maskax leh, ama hadduu ooraha awoodo iyo hadduu xoog awoodo iyo haddii caqli uu awoodo iyo hanti hadduu awoodo, intaba maalintii laysku darsan lahaa, la iskaashan lahaa ayaa lagu jiraa. Magaalada sidaad arkaysaan isbeddel muuqda ayaa ka muuqda sanadkaneeti, sanadaha kale wuu ka duwan yahay sidaad arkaysaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo 17-da degme ee gobolka Banaadir, caawa inaan ugu mahadceliyo degmada Shingaani, sababtoo ah xarumaha isxilqaanka lagu dhisay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir inta ugu culus ee howlahaaseyt ayagaa gutay.
Maalmaha xorriyadda ayaa si weyn loo qabanqaabinayaa, waxaana guddiga arrimahaasi ku howlan ay ka dhawaajiyeen in qabanqaabada munaasabadda ay ka duwanaan doonto sanadihii horay inoo soo dhaafay.